الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. Ramadaan way dhammaatay. Bishii aynu soomnay ee aynu camirnay masaajidada Ilaahay, bishii Ramadaan way dhammaatay. Aynu maalintii soomanayn, habeenkiina soo jeednay, kuna mashquulsanayn qiraa'ati alqur'aan, ku mashquulsanayn in aynu Ilaahay u toobad celinno, ku mashquulsanayn in ay beddelanto usluubteennii iyo dhaqankeennii iyo balwaddeennii iyo hadalkeennii iyo fikirkeennii aynu ku jirray Ramadaan ka hor. Waxa aynu ka soo baxnay bil ikhtibaar ahayd ama imtixaan ahayd oo ninka ka dhammaadaa oo uga dhammaada sida ugu wanaagsan in uu noqonayo kuwa Ilaahay agtiisa karaamada kale ee ah kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala uga cabsida badan, taas oo ah natiijada uu mu'minku ka dhaxlayo marka ay dhammaato bisha Ramadaan, sida ku cad aayadaha ka hadlaya siyaamka ee ku dhammaadaa lacallakum tattaquun. Goormaad ogaanaysaa in aad lagaa aqbalay soomkaagii iyo sadaqadii iyo soo jeedkii iyo qiyaamileylkii iyo qur'aankii aad ku soo jirta bishaa Ramadaan? Waa maxay astaamaha ku tusinaya in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay? Sababtaa waxaynu ognahay inuu malaku Jibriil ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ninka bisha Ramadaan u soo gasha, Nebi Maxamedow, een Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka aqbalin, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Markaasuu nebigu yidhi aamiin. Labada kee ayaa tahay? Ramadaan maalintay dhammaato ayaad ogaanaysaa labada kaa tahay adugu baractically, si cad baad u ogaanaysaa. Waa maxay astaamaha ay yeelanaysaa? Haddii aad noqoto oo aad ka hesho sifaadka naftaadii in aad ahayd Ramadaani oo cibaadadaadu Ramadaan ku koobnayd oo siyaamkaagu ku koobnaa oo waxqabashadaada wanaagsan ay ku koobnayd, oo markay Ramadaan dhammaato aad ka bilowda halkii qaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigii iyo mukhadaraadkii iyo sinadii iyo maxaanku rahdaa rishwadii, musuq maasiqii, beentii, abuuristii xumaanta mujtamaca dhexdiisa, markaasaad ogaanaysaa in aad ka mid tahay kuwa Ilaahay uu ka fogeeyey, maxaan ku dhahdaa, cibaadadiisa, maxaan ku raalli ahaantiisa. Laakiin haddii aad hesho naftaada ka hesho xalaawat aliimaan, macaanka iimaanka, oo aad ka soo baxdo bishaa adiga oo ficlan taqi ah, ilaalinaya salaadii, oo ilaalinaya akhlaaqdii, oo ilaalinaya tasarufaadkaagii, oo ka fogaaday beentii, oo ka fogaaday ballandarradii, oo ka fogaaday musuqmaasiqii, oo ka fogaaday eexdii.
Oo ka fogaaday abuuristii fitnadii, oo arkay naftaadii in ay tahay mid doonaysa mar walba inay ku nagaato halka ugu dhow ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaadhaya. Faclam, inaad ogaato markaa ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbala bishii Ramadaan. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay cidna ma beddelo ilaa iyagu ay isbeddelaan mooyaane. Waa qaaciido sharci ah oo diini ah oo aanay cidina ku murmi karin, wejiguu doonaba ha lahaado. Ilaahay baa yidhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay cidna ma beddela, iyagu ay isbeddelaan mooyaane. Haddii aad ka soo garaajuweyd garowday 30kii casho ee bishii Ramadaan oo shahaadadii soo qaadatay, oo shahaadadaasi ay kugu qoran tahay naajix, waad guulaysatay oo Ilaahay uu kaa aqbalay, waxa aad noqonaysaa meeshaad doonto joogo in aad qof wanaagsan oo rabbaaniya noqoto, in aad noqoto xaakim caadilah, inaad noqoto aabbo wanaagsan, inaad noqoto ganacsado khayr qaba, inaad noqoto dhakhtar fiican, inaad noqoto askari wanaagsan, inaad noqoto xamaal fiican. Mujtamaca meeshaad doonta kaga jir. Wax haddii aad hesho in waxa aad damiirkaagu uu ku farayaa uu yahay mas'uuliyadda ku saaran, intay doonto ha lahaatee, inaad Ilaahay kaga baqanayso ood Ilaahay waafajinayso, waxaad ogsoonataa inuu Ilaahay ka aqbalay soomkii oo aad noqotay kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu naxariistay, oo aad noqotay kuwa mutaqiinta ah ee uu Ilaahay yidhi: inna akramakum, kiinna idinku wanaagsan ee idinku karaamada badi waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa idinku baqashada badan. Aad bay u fudud tahay in aad ogaato in laga aqbaliyo in kale. Aad bay u fudud tahay in aad ogaato inaan waxba laga aqbalin. Faraquna waa maxay? Sida aad isu beddesho ayaad ka garanaysaa sida wax Ilaahay kaaga aqbalay subxaana wa tacaala. Asxaabta Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay daba dhigi jireen camal kastoo ay sameeyaanba in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad celiyaan oo istikfaar sameeyaan oo yidhaahdaan: Rabbigayo, waanu kaaga toobad keennay camalkii aanu samaynay, wixii aanu ka qasarnay ee aanu ka habsaannay in aanu fulinno, ee xagasho ah ee waxoogaa, maxaan ku dhahday, xan baad ku yara tuurtay, mid baad yara karaahiyaysatay, waxoogaa beenaa kaa yara booday, eex baad yara samaysay, waxa macsi ah oo aan bannaynayn baad samaysay markii aad soomanayd. Waxay ku kabi jireen inay Ilaahay weydiistaan ilaa Ramadaanta dambe ay soo gelayso inay Ilaahay u toobad celiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoonkiisu marka uu u toobad keeno, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Wixii aan shirki ahayn Rabbi wuu ka aqbalayaa. Wixii qaladee kaa dhacay bishii Ramadaan haddaad ka istaakfurlaysato ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad toobad dhaaf ka dalbato, yakfir Allahu subxaanahu wa tacaala dunuubak, wuu ka aqbalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa la ajligeed ayay sax tahay cibaado kasta marka aad samayso in aad daba dhigta laba arrimood. Waa marka ugu horraysa ee inaad Ilaahay weydiisato istikfaar. Cibaadadaa aad samaysay haddii khalkhal kaa galay, in istikfaarkaasi uu kuu kabo, uu kuu ragco, iyo in aad ku mahadnaqdo khayrka aad samaysay ee Ilaahay uu ku garansiiyey, si uu kuugu kordhiyo xoog iyo iimaan iyo damiir iyo akhlaaq iyo shakhsiyadda aad leedahay sare kugu qaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay baa yidhi: walain shakartum, haddii aad Rabbi u mahadnaqdaan, La asiidannakum, Ilaahay waxa uu yidhi waan idiin kordhinayaa. Walain kafartum, haddii aad ka kufridaan nimcada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, Ilaahay cadaabtiisu way kulushahay. Bisha Ramadaan marka ay dhammaato, dadku labay u kala baxayaan: mid reer Ramadaan ahaa iyo mid aan reer Ramadaan ahayn. Haddaad reer Ramadaan ahayd, maalintii habeenkii ay bishii Ramadaan dhammaatay ee Shawaal bilaabantay ayaad salaaddii ka tegaysaa, ood Alla ka baqashadii ka tegaysaa, oo masaajidkii aad iloobaysaa. Markaasaa waxaa lagaa helayaa meelihii saaxiibkaa uu mar walba kuu kaxayn jiray, oo ah maxay? Qariinkaagii shaydaanka ahaa ee ibliiska ahaa ee xidhnaa ee la soo daayey. Habeenkii la soo furfuray shaydaanka, mid waliba saaxiibkii buu raadiyey. Wasiir buu ahaa, madaxweynuu ahaa, dhiijii buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, caskari buu ahaa, xamaal buu ahaa, tuug buu ahaa, wuxuu doonaba ha ahaado, wuu ka soo war doonayaa. Laba xaaladood mid buu ugu imanayaa: isaga oo uu ku dayrmay gidaar adag oo aanu dhaafi karayn, oo ah maxay? Raalli ahaanshihii Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: shaydaanow, wax allaala iyo wax suldaanood ku leedahood awoodood ku leedahay addoommahayga war wanaagsan. Markii uu ku yidhi shaydaanku, Ibliisku, ilaahu ninkaa aad igaga fogaysay naarta waa Nebi Aadane, io oggolow durriyaddiisa in aan ka leexiyo dariiqa wanaagsan. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: kacayso waxaad kacaysanayso, ilaa iyo wax suldaano kuma lihid, awoodo kuma lihid addoommahayga war wanaagsan, adiga iyo kuwa ku raacayba. Wuxuu Ilaahay yidhi: waxaan ka buuxin doonaa naarta Jahannam, laamla'anna jahannam, adiga iyo kuwa ku raacayba, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu imanayaa saaxiibkiisii faasiqa ahaa ee daalimka ahaa, wejiguu doonaba ha lahaadee, oo gidaar adag ku xidhmay waanu soo dhaafi karayn, oo ah maxay? Taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu imanayaa kii ay saaxiibka ahaayeen ee wax kastoo xunba uu u tilmaami jiray, samayn jiray, ee dhiigga shubayey, ee wax xadayey, ee wax boobayey, ee daalimka ahaa, een caadilka ahayn, ee faasiqa ahaa, ee faajirka ahaa, ayaa wuxuu u imanayaa isagoo wixiiba ka tegey oo ka mid noqday addoommaha Ilaahay war wanaagsan. Taa qalaqalluu ka baxaya, uu iskaga tegayaa markaa. Hadduu laakiin ku soo noqdo isagoo halkii uu hore uu awal maxaanku dhahdaa ee ku sugnaa ku sugan, mafsuud buu noqonaya. Wuxuu odhan: warina keen. Maalintiibaa soon ugu dambaysa, maalintaasaa khayr ugu dambeeya, maalintaasaa cadaalad ugu dambaysa, maalintaasaa hadal wanaagsan ugu dambeeya. Wax allaale iyo wixii ka soo baxaa waa xumaan, wixii ka soo baxaa waa macsiyad, wixii ka soo baxaa waa inkaar. Waxa uu noqonayaa mid aan haba yaraatee aanu aabba yeelayn ilaa iyo uu yidhaahdo saaxiibkii shayddaanka ahaa samcan wa daacatan, halkuu ka odhan lahaa Ilaahay samcan wa daacatan. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwuu ka xoreeya naarta. Waxaa inoo dhiman inaynu raacinno 6 maalmood oo shahri Shawaal ah, si kala googo'an iyo si isku xidhanba.
Waxaa ka sugmay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninka bisha Ramadaan soona, bisha Ramadaan ninka sooma, lixda Shawaalna raaciya, inuu ka dhigan yahay nin sanadkii oo dhan soomay. Waa arrin aad iyo aad u sahlan, laakiin ku qaaliya cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Arrintaa iyadaana ma samaynayaan ilaa qaar bishii Ramadaan laga soo aqbalay mooyaane. Ka shayddaanku u yimaado ee uu arkay isagoo liita, markiiba intuu boolasha ka dabciyo ayuu odhanayaa: "War adigii 30kii soomanaaye, Shawaalaha soomina, waxaaga iska cun." Laakiinse ka Ilaahay suur xadiida kaga xidha shayddaanka ee uu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cibaad Allahi almukhlisiin, halkaasuu ka marayaa, waanu isdabagelinayaa, ama ha jarjara ama ha isdabageliye, bisha Shawaal wuu soomayaa lixda maalmoodba. Waxa aan doonayaa inaan ku soo gebagabay khudbaddayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo yar ka hor waxa inagu habsatay abaar, biyo la'aan. Waxa aynu u wada taagaynay dhammaanteen, maantana u taagaynaa, mar walbana u taagaynaa gacmaheenna ilallaahi subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay abaartaa inaga soo jebiyo, madar khayr qabana inoo shubo. Markay abaari timi, waxaa la shakilay oo la sameeyey guddiyo tijaar loo culimo leh, dowladda leh. Maal baa soo galay, waxay ku sii daayeen meelihii looga baahnaa. Marka roobku do'o, culimmadaa iyo ganacsigaa iyo dowladda mid kastaaba markuu roobku do'o waxay la mid noqdaan booyadihii qaadi jiray biyaha oo laga dhigo taangigii oo dabeedna buuri la saaro ilaa iyo biyodhaan dambe imanayo. Taasina arrin saxa ma aha. Saxu waxa weeyaan mar walba guddiyadu waa inay jiraan oo iminka ay u jiraan sidii aynu uga artabansan lahayn oo aynu uga diyaargaroobi lahayn in waxaan inagu dhacay aanay mar walba inagu soo noqnoqon, oo aynu biyaha daadka ah u qabsan lahayn oo uga faa'iidaysan lahayn oo aynu u samayn lahayn dhaamam iyo biyo xidheenno iyo barkado iyo riigag, si aynu uga baxno inaynaan mar walba aynaan ku shaqaynin, maxaanku idhahdaaye, wax markaa taagan oo aaniya, ee aynu ku shaqayno in aynu noqonno ummad hadaf leh oo yool leh, ummad aqoon leh oo xirfad leh, ummad isdhista oo baawar ah oo dhinac walba ka dhammaystiran. In aynu noqonno ummad isku tashata min madaxweynaheeda ilaa keeda ugu hooseeya. Sidaa la ajligeed, cid allaaliya cid sawdkayga uu gaadhaba, waxa aan leeyahay heensihii gurmadka ha dhimina. Hadduu kaasi ahaa gurmad abaareed, ka dambana ha noqdo gurmadkii biyoqabatinka, gurmadkii u diyaargarowga lasamax Allah hadday abaartanba timaaddo, gurmadkii in aynu mujtamaceenna magaalo la yidhaahdo Qoton Dabo tusaalaan ka soo qaadanayaa. Waxaanaynu aad iyo aad uga liidannaa in aynu ku dayanno keenna wanaagsan.
Waxaynu aad uga liidannaa in aynu sare u qaadno sha'niga uu leeyahay mujtamaceenna wanaagsan. Koobka inta madhan uun baynu ka eegnaa, inta buuxda kama eegno. Tuulo ku taalle hawdka oo laydhaa Qotan Dabo, Balli Daa'uud, dadka ku nooli waxa ay qodeen balli $70,000 bay ku sameeyeen. Ilaa iyo dhibicdii ugu horraysay intii aanay dihin waa laga cabbayey. Eeriyadaasi hadday leedahay 10 balli oo caynkaasoo kale ah oo ay dadku isku tashadaan ay ku sameeyaan, may ku soo noqnoqoteen biyola'aanta maanta ka dhacday halkaas. Waxaynu u baahannahay shacab iyo dowladba in aynu isu tagno oo aynu tan ka shaqaysiinno oo aynu wax qabsanno oo aynu ka baxno charity-ga iyo dawarsiga iyo NGO baa keenaya iyo caynkanaa keenaysa aynu ka baxno. Guddidaasi ha u diyaargarowdo oo ha qabato hoggaanka sidii ummadda looga saari lahaa biyola'aanta iyo baadla'aanta. Ha loo diyaargaroobo si dalkan looga shaqayn lahaa nabaddiisa, looga shaqayn lahaa istiqraarkiisa, dalkani aanu noqonin hawanin leeyahay mid ku shaqeeya, jacayl qof leeyahay mid ku shaqeeya. Ha noqdo dalkani mid ku shaqeeya waxa u dan ah umusha ayaa ilmahana u dan ah. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya walmucaafaat addaa'ima. Allahuma aatina anfusana taqwaaha wasakiiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma taqabal siyaamana وسجودنا وركوعنا وقعودنا وقيامنا وطاعتنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا لآلائك الذاكرين ولنعمائك الشاكرين. اللهم أنزلنا من السماء مطرا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.